Waxyaabaha ay ka wada hadleen labada dowladood ee aan saxaafadda iyo dadweyne dadka lala wadaagin iyo shucuubta maxay tahay?
Waxaa la dhahdaa akhsar tarbax, anaa khasaari lakin adu liibaan. Oo markaa khasaaro maxaa waan iska noolaan de. Aniga markaan eegay batroolka baadhistiisa dowladda Turkiga iyo Soomaaliya, waxa weeyaan takhsar arbax. Turkiga guulaysanaya, Soomaalida way khasaarayaan.
Laakiin madaxweynaha heshiiska asaga ma qoro, mana Wuu saxiixa keliya.
Ma qorayo. Annagaas Waxaa israacaya madaxweyne iyo inantiisa iyo inankiisa iyo saaxiibkii iyo koox baa israacaysa, filka isla ciyaaraysa, isla jilaysa. Marka Ma garanayaan.
Meel u socdaan garan mayaan.
Ninkana istaraatiijiyadiisu waa maa waraa albixaar ayuu eegaya ninkan Turkiga ah. Xeebihii Soomaaliya Turki baa yaa xoraystay si qalad ama si saxa waxay doonay ahaato. Waxaa jirta fikrad siyaasadda adduunka marka laga sheekeynayo, looma cuno maaragtay xaaraanta, gaaja ay hayso looma cuno xaaraanta. Waxaa jira waxa la dhahdo siyaasaddu Protestankan Maraykanka ayaa sameeyey. Waxay dhahdaan waxay u baahan tahay afar mid waa inaad qaadatid, saddex waa khasaara, mid unbaa naajixa. Marka qof la dhaqmaysid Siyaasad dhaqaale tu siyaasad Waxaa jirta fikrad la yidhaahdo adna waan ku khasaarini, adna waan khasaari.
Siyaasadba. Waxay doonay ahaato.
Waxaa loo yaqaana almacraka sifriya weeyaan. Waxaan wada galanaa dagaal zero ah. Waata iminka ay ku jiraan Islaamiyiinta, siyaasiyiinta iyo dowladuhu ay ku wada jiraan.
Zero sum game.
Masarta iminka Urdun ka dhacday, Masarta ka dhacday, waa macraka maxaa dhaqaa sifriya, waa zero. Waa ta dhex taalla matalan Xamaas iyo Israel, waa macraka sifriya, amba ana adkaan amba ada adkaan, meel dhexa ma jirto.
Israel.
Dhulka anaa le kana Dhulka anaa le yuu leeyahay.
Waana kala adkaan.
Ha, ma jirto.
Waxba kuuma ogoli.
Waxba kuma ogoli, anna waxba waa meesha maana. Midda labaad waxaa la dhahdaa akhsar tarbax, anaa khasaari laakiin adu liibaan. Oo markaa khasaaro maxaa waan iska noolaan de. Waata ay qaateen Urdun iyo Masar iyo Israa'iil la qaateen inay iska noolaadaan.
Waa dowladaha laga awood bato.
Laga wadbato. Marka anu waa iska khasaaraya, mushkilad male, laakiin ii ogolo in cashayn karo, iska cuni karo, shaqo heli karo.
Dabadhoon baa la bandwagon.
Laakiin adaa guulaysanaya. Midda saddexaad waxaa la dhahdaa arbax, anaa guulaysanaya wa takhsar, adna waa khasaaraysaa. Anaa shuruudda dhigaya, haye, adiguna waa khasaaraysaa, waa ina ogolaatidna. Marka qofna taa ma ogolaan karo. Midda afaraad waxaa la dhahdaa tarbax wa arbax, anna waan macaashaa, adna waad macaashaysaa. Waana ta ay ku guulaystaan dadku iyo sharikaadka weyn.
Win.
Aniga markaan eegay batroolka baadhistiisa dowladda Turkiga iyo Soomaaliya, waxa weeyaan takhsar arbax. Turkiga guulaysanaya, Soomaalida way khasaarayaan. Waxay ka cabsadeen ma garanaysid. Turkigu baahi weyn buu u qabaa Geeska Afrika. Haddii lagula sheekaysto matalan, waxaa jira annaka waxay naga maqan marka heshiis lala galayo dowladaha waaweyn, heshiiska waxaa gala dad waaweyn oo culculus, siyaasiyiintu ma galaan. Heshiiska waxaa soo dhameeya faniyiin, technical baa soo dhameeya.
Technocrats.
Dadkaasi markay soo dhameeyaan iyo siyaasiyiinta u imataa. Siyaasiyiintu waxay saxaan waxyaalada yaryare loo baahan in aragti lagu eegay iyo saxaan.
Policy bay
Marka horena waxay sii bixiyaan orientationka iyo sii bixiyaan.
Laakiin madaxweynaha heshiiska asaga ma qoro, mana Wuu saxiixa keliya.
Ma qorayo. Annagaas waxaa israacaya madaxweyne iyo inantiisa iyo inankiisa iyo saaxiibkii iyo koox baa israacaysa, filka isla ciyaaraysa, isla jilaysa. Marka Ma garanayaan.
Meel u socdaan garan mayaan.
Ninkana istaraatiijiyadiisu waa maa waraa albixaar ayuu eegaya ninkan Turkiga ah. Waa nin maalin hore kaga sheekeynay in aqalka madaxweynaha ay fadhiyaan in magaalo wadan walba, gobol walbaba ay fadhiyaan boqolaal nin oo mustashaariin ah, oo marka arrinta la taabsado raggaa la taabanaya keenayaan barnaamijka mutakaamila, sidee looga faaidaysan karaya keenayaan. Marka adigana waxaa kuu muhiima inaad jirto maanta Soomaaliya maxaa u muhiima, wadanada muhiimka waa maxay? Waxaa ka mid ah Turkiga, Masar, Imaaraadka, Qatar, Sacuudiga, Etoobiya, Kenya, wadanada muhiimka weyaan, Jabuuti. Marka waa inaad haysatid dad khubaro ah oo boqolaal ah oo taabanaysid oo iyagoo istaabanaya oo kuu keenaya diraase cilmi ah kuu keenaya. Marka dadkeena xataa marka ay ka sheekeynayaan qadiidaha waaweyn ee istaraatiijiga, si cilmi ogama hadlayaanba, si maaragtay waxay uga hadlaan si caatifi ah.
Si sadxi ah.
Si sadxi uga hadlayaan. Marka taasaa keentay in la dhahdo 90% buu macaashaya Turkigu, dadkana waxay macaashayaan waxay intii yareed.
Turkiga.